Haddiiba ay dhacdo golaha Wakiilada Soomaaliya loo kordhiyo, aduu maxaad yeelaysaa, xildhibaan?
Shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo. Maanta horta ma doonayo in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, taayirkaa dimuqraadiyaddu wareego, cid kasta oo fursad u heli karta inay halkan timaado fursaddeeda la siiyo. Annaga muddaana la doortay, muddadii 5 sano ahayd, hal sanaa weli noo dhiman. Xilli xaraaradda doorashada iyo qabsamideedu ay halkaa gaadhaba ma ahayn, laakiin balse dad badan baa danaynaya. Hadday taasi jirtaba, anigu Xasan Dhuxul ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan dhiirigelinayaa in taayirka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu wareego. Madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharaf, isagana u sharaf. Saaka waxaan filayaa inaad golaha u diyaarsan tihiin. Warbaahintu way mudan tahay in su'aalaha looga jawaabo. Waxaa mudan in xaqiiqda la wajaho. Waxaa mudan in idinka laydinka jawaabo wixii jira. Markaa su'aashaada buuq bay ahayd. Fadlan su'aasha si kale yaray weydii.
Xildhibaan, haddaan su'aasha ku weydiino.
Horta maanta goluhu wuxuu yeeshay fadhi xidhan. Fadhigaasi dhowr qodob baa lagaga hadlayey. Beritoole waxaa ku eeg fasaxii dastuuriga ahaa ee golaha. Fasaxaasi ayaa guddoomiyaha golahu codgeliyey. Waa la soo gaabiyey fasaxii. Muddo 4 wiiga in fasax la noqdo ayuu goluhu codkiis ku raacay. Dee in fasax la galaanaa waa mid ka mid a waxyaabaha codkun. Walaal, horta dee mooshin miidiyaha la keenay oo golaha la hor keenay oo la akhriyey ma jiro, laakiin guux waa iska jiraa. Horta golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Dalkiina doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinka ka dhaca dimuqraadiyaddeenna iyo biseelkeenna iyo umadnimadeenna ayay muujiyaan. Anigu waxaan ahay dadka macquuliyaadka ku saleeya wax. Shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo. Maanta horta ma doonayo in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, taayirkaa dimuqraadiyaddu wareego, cid kasta oo fursad u heli karta inay halkan timaado fursaddeeda la siiyo. Annaga muddaana la doortay, muddadii 5 sano ahayd, hal sanaa weli noo dhiman. Xilli xaraaradda doorashada iyo qabsamideedu ay halkaa gaadhaba ma ahayn, laakiin balse dad badan baa danaynaya. Hadday taasi jirtaba, anigu Xasan Dhuxul ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan dhiirigelinayaa in taayirka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu wareego. Madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharaf, isagana u sharaf. Taas inaan idinka qanciyaan malaynaya.
Xildhibaan, waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddiiba ay dhacdo golaha Wakiilada Soomaaliya loo kordhiyo, aduu maxaad yeelaysaa, xildhibaan?
Daniyow, golaha iyo anigu waa kala duwannahay. Golahiiyo anigoo kala duwan, anu shaksi baan ka ahay. Golahana muddo ma kordhiyaan kuuri, golaha guurtidaa kordhiyey, sanad baana ka hadhay. Haddama garata, balse hadday soo baxeen waxyaabahaas aad ka hadlaysaan, hadday soo baxeen, dee taladeeda iyo arrinkeeda iyo xildhibaanadii way joogaan, ma garata.